Hadda intii aadaa oo aqaana ani.
Soo iiga shikinin inay gabadhiisa dantiisa aa wado inaa iska dhiga waaye aan kasoo sasabo, haddii kale hadhow wuu iga shikinaa, anina ma rabo midaas inay dhacdo. Aabo, gabadhan intaan ka badan banaanka ha ku haynin, meelay aada ma taqaano, adila isu gooni u canaano.
Maya aab, waa soo xareynaa, intaas canaan le uga dhigaaye.
Haya aabe, insha Allah ayadana tusaale u noqonaysaa mar dambe inay qalad gelina u maleynaa, adina iska cafi.
Hadda adoo danteeda saan uga fikiraayo, waxay dhehaysa Xamdiyaa kor igu haysa, ka waran bal dulmigeeda.
Dhib malahana aabo, walaashay oo kale waa, waxay doontaa iska sheegto, wax muu qabaani.
Ifoon, kaala aabba iska sasab.
Aabba maxaa u sheega? Ani hadalkayga wuuba dhegeysa waaye.
Meela aadays mataqaanina, dartaa albaabku furay, kaala aabba iska sasab.
Anas, maya aabba, hadalkayga ma maqlaayo, wejigiisana ma hortagaye. War iska xaroow adi, hadda intayaa lagugu imaanay.
Ifoon, dantaada aqoonso, gabar hataa meela aadays, gurigan guri ku dhaama ma leh ee adeer iska sasab.
Anas, wax iga gala malaha, mana u tagaayiye. Orod idhaaf, madaxa iga galine.
Adi kaala aqliga maalaada, maxaa isla kibri adaa banaanka jooge, dantaada aqoonsani.
Adikaale, hadalkayga ma maqashid miya? Weynaantu way kaaga dartee, soco gurigaan ii gal.
Adeernimaan kugu xushmeynayaa walaa, waxaa waa kasoo dartani adeerow, guriga waa kaaga tagaynaa adeerow, ni waxaan guri maahanay.
Hadda aabba adile guriga iga bax may dhihinoo qof kale le ma dhegeysanayno, animaa kugu madax adeeg.
Adi soo istaag, soo gal gurigaan.
Aabba adile isoo bure, haddana adile soo xaroow idheh, qof kale hadalkiisa dhegeysanay, ani hadalkayga dhan qiimo maba kula lahanbo.
Gurigan waa soo gashay, inta inay ma soo dhaafi karto, ogow.
Saansi miya marka aabbahayo waa kasoo dartabe, hadda guriga waaba isoo gelisay, inta maxaa ka qabanaa?
Fariiso meeshaan, xaalad taagantoo iga fiirinaya.
Banaankii inta hadda maxay isdhaamaan? Saan nolol maahan, inaa shaqaysto, isku tashto, gurigan dhan ka taga waaye. Gumeysigan ma uu ku jiri kariba, qof shalay imaadaa hadalkiisa la maqlaa, anina hadalkayga dhan maba la maqlaayaba. Saan nolol maahan, ifoona isku tasho, meeshaan iskaga tag, wax ma kuu yaalaane.
Warniyo saa u fakiraa waa daala. Tan kale halka talaaba noo furan waxaa waaye inaa adeer u tagtaa, dhada adeer gabadhan waqtigeeda oo dhamaaday ee guriga maxay u joogtaa?
Hay, diyaar waa Anasow, aabbaanaa u tagay.
Warniyo waxaa ku dhahdaa aabo, gabar gurigan xilligan ka maqan waa ogtaa maana dadkeed way tabayaan, marka saas darteed aabbo u sheeg gabadhan guriga ha nooga tagto.
Hay, warkaa ku dhan Anasow.
Tilaabo walba aqays waa la socdaa, hal tilaabo daqiiqad 10 tilaabo anaa qaba haddaba taas ugu.
10 tilaabo waa yartee, 20 qaada daarid.
Ana mase sidee waa igu hadal baratee.
Hadal barasho maane, waxaa wad waa ogey, caadi iska dhig.
Adoo wax walba ogiya oo wiilnayso, xaggee ka socotaa?
Anoo wax walba og, qof dumaroo lagu tumanayo fiirsi kari.
Wiilkan yarka wuxuu garto adiga garan waysa, maxaa waane?
Adi markaa ila hadlaysiyaa tahay.
Warniyo ani miskaa baraya, tan kale ifoon raadkeeda haddaa ku arka waa kaasina.
Ifoonna ma aqaan, adina kuma aqaan, waxaa soo daa.
Anima ay kala tuurtay.
Adiyaa tahay.
Ani waxaa i barnay maanta ifoon gabadha dambe usu raacid.
Ifoon inta guri laga saaraa wax walba lagu sameeya, wax aa ka bedeli karta ma lahan.
Xushmadda walaalnimo halkaas noo dhig, hadda kadibna waa noo ani adi. Gabadhan caashada aa bartaa walaasha soo raacay soo maha?
Gabadhaa sheegaysa ifoon, gabadhaa xushmad iga mudan.
Hadal halkaas noo dhig, ani adi waxaa is heli doonaa maanta ifoon raadkeeda kadib hari weyso.
Xamdiye, war ma ogid Anas Cabdiraxmaan oo kusoo tashkiiliya aabil lagu daraa raba guri lagaa saaro, maxaa halah?
Guriga lagaa saaraa ah ee qorsheyga dhan way iga buraayo, maxaan xalkeen?
Xamdiyey, in dhacda xal keeni karaa umalayaa, laakiin aa fikirno.
Hadday ugu badato waxay dhahayaan aaba gabadhan waqtigeeda wuu dhammaaday, guriga ka saar. Ana dhibaato ma lahan, in dacdaawaca waxaan dhahaa gabadhan waxaa ku dhahdaa aabahey safar uu aaday, saa ana waqti kale usii helo aa gurigan ku joogo.
Fikrad fiican waaye, in dhacda wac, wax walba sheeg si uu aabba kaaga hormarin.
Dhibaato ma lahan, adina aabbaha waaye, marka ayaga waxu sheegis dhahaan intaa ag istaagtid matoorka la saar, macnaha intay ayaga u sheegayaan ka deji.
Aab, gabadhan waqtigeeda u dhammaaday, intaan ka badan guriga maxay ka qabanay?
Ma aqaan, walaalkaagaa wadootay, asaa laga rabaa jawaabtaas.
Aab, adi iska soo qaad gabadhaad inay guri kale ku noolaato, ma jeclaan leed?
Maya aab, ma jeclaadeen, laakiin in dhacdaa wuxuu damacsan yahay weydiinaa.
Gabadhan ayadoo maalin reerkeeda wacaysa ama la soo wacay ma arkin, waxay sheegayaan ama ay waxba ka jirin.
Aab, waxaas ma ogaan kari, laakiin kuley wax asuga ii sheegay le aaminay.
Aab, haddee sidaas tahay, gabadha reerkeeda ibar maxaa u dhiibi weyse?
Reerka markii gabadha gurigeeda ka baranaya in laysooma doonanayno, laakiin hadda qorshahaas waa ku jiraa.
Gabar walba gurigeeda sharaf ku leedahay, ninkaan intaa arrinta uga xalinaysa, gabadhan gurigeeda ha aado.
Ninkaa weyn hoola wato maxaa ku dhex geliya adi?
Aabbaa laadooy, maxaa kusoo dhex geliya arrinta adi?
Dantaada maa ka hadasha macnaha ninkaa weyn arrintiis maxaa u hadle?
Ninkan warkiisa idaa, aab waa kula hadlay, gabadha ajnabi inaynu dhex noolaato macquul maye, arrintan xal u keen.
Anaa isku qabsananay, labadiinaba idinma quseysay, anaa xalka gaaraya, inta iga bax.
Ruufyaannimo oo dhimanay arrintaas kaaga harniyo.
Wax kaa gala malaya, baxniyow.
Indhacde, Cabdiraxmaan iyo Anas qorshe guriga iiga saareenay degeen, aabbana waa liigu diray. Maxaa tale eh?
Aabbo hadalkayga loo maqlaa, hadalkooda ma maqlaayo. Adaa isku dhibi midaas iska seexo.
Indhacde, anaa qorshe ku haayo. Waxaa dhehaysaa gabadhan aabaheed waa la xiriiro, waa la hadlay, mana joogin, safar uu ku maqan yahay. Saa waqti kale gurigan usii joogo.
Diyaar waaye. Aabba i wacooyo. Hee aabbo, orar iska bax.
Ayowriya, waa kuu jeeda aad wax makaa soo socda ee gabadha maxaa ka damacsan tahay?
Aabba, anaaba raba arrintaas inaa kaala hadlo oo kuu sheego. Gabadhaasna aabaheed waa wacay, safar uu ku maqan yahay.
Oo marka aabeed wacda maxaa ku dhahda marka?
Waxaa ku dhahay, adeer, gabadhaada rabaa inaa ku imaada wada hadalno. Asna waxay ugu dhahay safaraa ku maqanaa adeer.
Oo markuu ku dhahayo waa maqanaya, gabadhiisa inay ka maqan tahay ma oga miya?
Aabba, arrimahaas oo dhan kama wada hadlin, gabadhiisa oo keliya inaa rabaa u sheegay.
Odayga lambarkiisii sii ama ii waco ila hadashii.
Alaaba sorry, waa isku dhex yaacay. Wuu i weydiiyey, anna waxaa ku dhahay gabar saaxiibteed gurigeeda joogtaa.
Warkaas ani ma u bogine, lambarka odaygaysii.
Alaaba, ano wiilkaaga ma ay aamini weysay. Duqa safar uu ku maqan yahay, markuu imaada siduu jir u wada tegaynaa, hal isbuuc isii.
Maya aaba, waa ku aaminaya ee waxaan gabar waaye ee daday ka maqan tahay ee marka dadkeeda inay walwalaana ka cabsanaa.
Aabbo, arrintaas ka seexo, aabaheeda mar walba wada hadalnaa.
Ayo waaye, ee wax la tiriyaaba taa gaabane ee dhib ma lahan.
Ifaan, abbaay, nolosha iska caqabad badan tahay, iska dulqaad, qof adigaa ku noqonay.
Dhib ma laha abuu, waa ku qasbanahaba inaa u dulqaato.
Dhib male abbaay, waxaa u baahatay waa ii dirsan kartaa. Hadda waxaa u baahatay maa jira kuu qabanayo?
Maya abuu, waxaa u baahanahay ma jiraan. Kala hal su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Aabbay, wiilashay la dhashay siday ila dhaqmayaan, qof darsi iska daa, xitaa sheey sidaas loolama dhaqmo, xee tahayne?
Indhacdow, Cabdiraxmaan dareedkaa kareebis oo ku fashila, iska ilaaliniyow.
Muhano muxuu sameeyey? Ani guriga waxa ka socda ayaamahana kama warqabee.
Anas u daba nacmeleynayaa aabbuu gabadha ku diray in guri laga saara la rabaa.
Laga yaabo abbaa inay xumaan keen ay ka rabaan inay gabar adaa noqotid.
Qofka marka cadaadis iyo in la gumaysto ma qof adag ku noqdaa mise in wax loo sheego qof adag ku noqdaa?
Abbaay, aabba dadkii hore iska yahay, laga yaabo saanba inay canaan ka tahay.
Dhib ma laha aabe, inta yaraa bariiska ka cunayaa dhibtaa u maleynaaya. Waxbarasho inuu ii diiday oo haddana wiilasha inay isii cabiidiyaan igu fiirsanaa. Anaaba isku tashanayo, gurigan dhan waaba ka tagaabo.
Beentiisa waa waxaas, anoo jooga ma samayn karo. Aawo hadda baasirka?
Waa kaasaa ifona aabi qabo waa ag fadhiyaa warjecladiisa.
Iska daa, anaa meel iska saaraayay.
Abbaa, anaga tegin. Aabba canaantiis jacaylka anaga kuu qabna ku ilow.
Ani ma afaariga soo gashay?
Afaaraaga ani maxaa kaa sameeyey abooy?
Gabadhaan iyo afaariyeeda maxaa u geliyay arrintaas? Aabihiyaa kala hadal ku dhahay.
Gabadha arrinteeda meeshay maraysa la weydiiyey, xumaan miigahan.
Arrimaheeda iska daayay, agteeda xataa haddaa kugu arka intaasaa kaa jaraa. Waxbarashadaada ka ekow.
Alla kan dulmi badana kan, haddii meel cidlaa lii gey lahaa qoortaaba ka jari lahaabo.
Ayaamaha qaaliga, xusuusaha qiimo jabay, kadaha qoransigo naftayday kustabaro.
Naa aabbahaas oo halkaas kuma fadhiisid, maxaa guriga ugu socotaa? Maa meeshaada fadhisid?
Wax kaa gala ma laha, adee aabbe imaata, afaarey ka bax yaray.
Niyo gabadhaan kibir badnaa, gabadhaan maxaa daba dhigani?
Ani maa saas ila hadlay?
Adaa saas kuula hadlaa, intaa iskaa maskiininayna aragti inta aabbe igu dirtaa weli ila sii hadlay miya? Afaarey ka bax.
Waa Kibirta waa inoo taalaa labadeenaa kugu dhahay.
Ifon baraho saasaa lagaa rabaa. Tan kale gabadhaan markay ku bootanayso walaalaha umalaysaa, indhaha ku dhufo.
Abo waa igu ogtaa, weyba kibirtaba intaa ka xishoonaya aragtay.
Kaale kaale kaale, labadiina danaana isku soo raacdeen soo maaha? Adina nin rag wuu jooga afku jubinaada afka igu soo taagtid. Anna anaa maanta afka igu soo celisay soo maahan? Aabow, ifoon meeshaa fadhiisid way kasoo kacday.
Nin ragaa sheegaysaa, fartaa doontid qor. Tan kale adigaa rabaa marrab inaa gurigan kaa bixiyo ee ogow.
Kaale, maxay tahay inta lagaa xishoonayaaba ka dartaba? Wiilka maxaa ugu booteynaya? Ani adigaa gabar isle, fartaa doonta qoraa ku dhah, waxaa rabta samee, xishoodkaaba kaaga daray.
Gabadha martidaasaan ula hadlay miya? Tan kale yaa ku amray inaa meeshaad ka soo kacid?
Aabbaayada afkii la soo gasha maxaa?
Aaba, Anas xitaa inuu iga dilo waxyaraa ugu dhineed, maanta oo dhan waa liiga celcelinayay. Ani gabadhaan wax kale ma dhihin. Aaba meeshuu ku fadhiisiyey maxaa ugu soo kacdaa dhaa markuu jibisay.
Kibirtantee, bax meeshaada ku laabo. Tan kale adoo nin raga maxaa gabadhan saan ula hadlaysa oo martide? Tan gawar oo aab la gartee.
Adeer, ayada lama hadlin, Ifona la hadlay.
Kiwra kaabtee dambe gabadhan adoo la hadlaysa yaanu ku arkin. Tan kale haddaana wad rabto gurigan soo gal. Xamdi, aaba adna raali noqo, dambe kulama hadla, anaa kaa qabanaya.
Adeer, wiilashan Ifon waxay ku sameynayaan u dulqaadan waaye. Gabadhan gurigan tartiib ha u joogto hadday marti tahay, Ifonna ha nabadgeliso.
Gurigan soo gal. In badanna arrimahaas waa kaala hadlay, dambe adoo qof haysta adaa ku arka iska jir. Maxaa u taaganta adi? Fariisasoo kulama hadlin.
Aabba waa daala, meeshaan saa u fadhiyey. Tan kale gabar shalay imaataa hadalkeeda maqlay, ani dham iiga naxaysid.
Qof goormaa laga naxaa mataqaanaa? Marka waalidkiisa warkiisa oo maqlo.
Aabba, hadalkaaga goormaa diiday marka?
Intaa canaan ha kugu filnaato. Tan kale anoo ogeyn eridaas haddaa ka baxayd iska jir, haddana gurigan soo gal.
Allahu akbar, nin tukadaa yiri naag shalay imaata hadalkeeda ila imaanay.
Tan kale gabadhaas martidana ha kaa nabad gasho.
Warniyo Anasoo, ilaa ay goormeysaan dareenkaagu qarsanayni? Ifon wax qalbigaaga ku jira ma u sheegatid? Talow haddaa u sheegto maxaa kala kulmi doonaa? Maxayna dhihi doontaa? Mana qurux badna laba qofoodoo isku guri joogta inay arrimaha camal iskugu yimaadaan. Talow sidee ugu sheegtaa? Mana hortagi keliyiin.
Waa inaa fakiraa siduu dareenkayga noqdana, waa inaa sheegtaa.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga qalbigooga.
Wah, aabbahay intuu iskaga ka iloobay aan meeshaa markaa fadhinayo caag ma ahay micnaha.
Alla, aabba isubuuci adeer amoo i arkaane.
गम मिल गया था लग
Halo aabo.
Banaankaa taagana, aabbiimo.
Haye aabba, haye, haye aabba, wax dhib leh maa jira galabta?
Haye aabbo, guriga warigiisii wax dhib maa jiro.
Wax dhib eh ma jiraan, waxbarashadeeda iska aadaa.
Adeerkaa markaa kasoo tagana muxuu dhahayna, aabbo?
Wax hadalkaaga ma soo qaadin, maanta guriga ka baxda oo kaa dambeysay.
Aabbo, nolosheedii hore inaa wax ka bedelaan rabaa, aa shaqaysto, noloshaadana aa meel ku sheego.
Aabba, haddii adiga waxaa qabsatay, anaa qof dhan uma baahnin.
Markaa yareedaa nolol adag kusoo kortay, maadaama aa weynaatay inaa garab weysi marawo aabbo, ee wax yar ee dulqaado.
Aabba, adeer igu soo bixi kara in uu ka arka marabe, garabka Allaha galo.
Aabba, dhib ma lahane, kala fogaashahana way dhammaane.
Warnimo maano nin weynaatee, maalin walba ani walaalkeen isku dirtay ma qurux badnee? Waxaas ma iska dhaaftid?
Adba maalin walbo nin walaalkaa inaa mucaarid waa laga fiican yahay, ma iska dhaaftid?
Warnimo ani walaalkii ma haystee, gabadhan martido gabadhan markasta ku xadgudbaysa haystaa.
Waa ogtahay Ifan wax ku hayn, teeda kale gabadhan dumashada ma ka xishootid?
Ifaan wax ma ku ahan, muxuu ka wadaane? Waraa shakigayga warmoobeyni awal shaki igu jiray. Cidaani Ifaan wax ma isku ahan yaa? Ma anaa yaabin siday u dhaqmayaan. Haye Ifon, intaa u socotaane? Ifon, ma kula hadli karaane?
Abow, wax muhiim maa ii sheegi rabto? Meelaa u socdaaye.
Inaan waqti isiisaa rabi lahaa, laakiin intaa u socotaane?
Abow, muhiimay kuu tahay inaa hadda ii sheegta? Hadhow markaan soo laabto ma wada hadli karnaa?
Xamdiye, cunugan u jeed maalin walba gabadha maxaa ag joojiyey?
War ma aqaani niihow. Tan kale, adinkoo niila dhaltaba saa niiguma ahane, kaas ilma adeer ay yihiin, maxaa 90-ka ag dhigay?
Haddii aadan meel muhiim u soconin, waqti yar la isiiyo, waqti badan kaama qaadanayay.
Abow, meel muhiima u socdaaye. Haye waaye, ii boosi, maxaa waaye? Ii sheeg.
Xamdiye, nabad, waxay sheegayaan soo dhegeysanaynaay.
Cunuga 90-ka gabadhaas anoo igu diraa, laakiin maalintii agteeda soo istaagtaa ku dhaha misaani ay soo maagto taariikha ku dhigaa, soo bax.
Meelaa kaaga bilaaba xataa ma aqaani. Soo bax, kora aadinaa.
Maxaa kor ka doonaynaa? Inta ma iigu sheegi kartid?
Maya, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego, laakiin koray ku habboonta inaan kugu sheego.
Koraa wax kugu soo sheegaa ah.
Haye waaye abow, bal waqti ay igu socdee, soo bax.
Soo bax, korey aadin, waa soo dhegeysanayna. Tan kale aad tartiib u socoyaa.
Waa kaa raaligelinaa adigoo meel u socda inaan waqti kaa lumiyo, laakiin haddan ku daayinay.
Hadda dhib ma laha, inta ayin ka badanaa u qalantaaye. Haye, ii sheeg bal.
Ifoon, hadalkaa raba inaan kuu sheego waa ogaa inuu layaab kugu noqon doono, laakiin intaan ka badan waa qarsan waaye. Dulqaadaa ku dhegaysatid yeelo.
Anoo meel u socdaa waqtigeyga wax kaa siiya, dulqaadna waa leeyahe. Ii sheeg waxaan ay ugu gumaysanin.
Wah, ee tan way soo labistabay, aaba bixi kartid ma dhihino.
Maanta ma bixis kale wax waa celinaynaaye.
May, may, anaa ku filan, faraha ka qaad adi. Intee u socotaa?
Adi xushmadaa kaaga dartay horta, adi ma i dhala, maxaa i kaa daba dhigay? Afaarey maka baxay hamsamay.
Ani ma ay kala turtay?
Adigaa tahay gabaraa ila tahay, awooddeeda saxdaa ku tusaa. Biyana ma kuu kabanaya haddaa horteeda dambe soo istaagta ama er qaldan ay dhahday iska jir baastarad yahay.
Alla aabo, way dishay, laa ilaaha ila Allah.
Kibiraa kaa batay.
Oo masaana u gabirtay gabadha, maxaa u dishay?
Waa dilaa nacamleeyo, horteeda ka leex, adinaya kugu darine.
Kaalaadi. Kaalaadi, intay ka bixi marka?
Warniyo, maxaa waay qeylada? Waraayiroman, maxaa gabadh ka hor taaganay?
Maanta waxaa la maqli doonaa gabar wiil walaalka dishay maa iga hor.
Ani ma idilay?
Warniyo, wiilaa tahay, gabadha maxaa ka hor taaganay?
Gabadha adima kula misaanay la latay, maxaa kaa galay?
War wada dhalashadaadana ma rabna, meel aa u socnaa, horteeda ka dhaqaaq maanta yarow.
Ifo, inay albaabka ka baxda meeltido.
Haa.
Orod, fasaxa tahay, ka bax.
Ayaa bo.
Ifoon, carbax meel aad.
Gabadhan hadday kula dhalanaya saas mula dhaqminayna. War maku sheegaa? War maku sheegaa? Gabadhan kaleexo, edab maliidi.
Mohaan, ani adi go-aankeen aaw sooma balansaneen. Tan kale, gabadha adeeg kula dhaltay, ninkaa meel dhaltay, maxaa ka gala?
Nin rag haddaa tahay, horta istaag maanta, orod.
Ana soo beenaa barataba, Ifoon haddii irti ka baxay ninba miyi waa kaasaaya ka baxday.
Kibiraa kaa bata, cari celi waa kaas.
Ifoon, car haddaa naagtaa iridaan ka bax.
Orod, soo danayso, orod.
Ayaa bo, waa maasan tahay.
Nin ragoo boqolow haddaa tahay, waa kaasaa ugudub.
Gabadha ani dhalatay, maxaa kaa galaadi?
Awooddaad intaas waaya, gacanta hoos iga dhig.
Xushmadda kaaga dartay, awooddeeda kutusa caafimaad meesha maku tagnaan lahayn.
Mohaan, kan muxuu kugu booteena? Labada nin la guriga joognay, garaacna waa ku qabanaya, waa kula dilaa xitaa.
Iska daa adig, kan anaa ku filan.
Mohaan, ninkan garaacno.
Ani idaa.
Adeeraa kugu xushmanaya maali marra midkaa ka
Adeerkaa mooye waxay soo
Warniyow, ninkan wuu kaa weyn yahay, wuuna ku xushmaynayahay, korkiisa ka baq, dantaada mataqaanide.
Mohaan, iska dhaaf, iska dhaaf. Sirtaa kaa haya kugu dhahdaa aaba kuu sheegin way noo taalaa. Soo bax, Mohaan.
Sir ah? Sirta igaas maxaa waayne? Aanay rabtaa miya inay bebeen ii waabsato? Or sir maahane, waxaa isoo daa.